Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kastaa joogtaan. Waxaan doon idinla wadaago qiso yaroo wax ku qaadasho mudan. Maxay qisadanu ka hadlay? Maxaa la yahay qisada magaceeda? Lacagta caanaha caanaha iska leh, lacagta biyahana biyaha iska leh. Maalu laban lillaban wa maalu lmaa lilmaa. Waxaa la yihi qisadan ninbaa wuxuu gedi jiray baa la yihi. Ninbaa waxa la yihi wuxuu gedi jiray caanaha. Caano fiican ayuu gedi jiray baa la yihi. Ninku siduu caanihii u gedi jiray u gedi jiray, maalintii dambe yiri oo dadkuna ay aamineen oo ay jecel yihiin caanihiis. Iyo maalintii dambe caanahan maad biyo ku dartid oo badisid sida dadkan caanaha uga iibisid oo lacag badan aad uga heshid. Sidii buu sameeyey, caanihii buu biyo ku daray, wuxuu dadkiibuu ka iibiyey. Dadkuna dee dad ka shakeeya maaha, waa nin aamin oo waxaan ku de in badan ay yaqaaneen oo caano fiican ay ku yaqaaneen, way ka wada gateen caanihii. Ninkii baa soo noqdo oo lacagta intuu heli jiray dhebelkeed wata. Isagoo carraabo gurigiisa kusii socda ayaa meel webiya qarkeeda geed hoostiiba ku nasto, si halkan iskaga nasto intuu daalay. Halkii buu jiifsaday, kiishkii oo lacagta ku jirtana halkan agtiisay taalla. Isagoo halkii iska jiifa ayaa waxaa yimid daayeer baa kiishkii kala cararay. Kiishkii wuxuu la koray geed webiga qarkiisa ku yaaluu la koray. Kiishkii intuu furay isna waa ka daba cararay, saasuu eegaya. Kiishkii intuu furay ayuu lacagtii ayuu xabadna wuxuu ku tuuraa webiga, xabadna dhinaciisa usoo tuuraa, dhinacii maxay ahayd beriga usoo tuuraa u taagnaa. Siduu sidii ku waday, midna halkan ugu tuurayay, midna halkan ugu tuurayay, ayuu kiishkii dhammaa lacagtii ku dhameeyey. Ninkii lacagtii dhulka uu kusoo daadiyey urursaday, wuu tiriyey. Saa waxayba noqotay lacagtuu ka heli jiray berigii hore caanaha markuu saafiga ku iibinayay intuu ka heli jiray. Marka ninkii mithaalkan buu bixiyey, uu leeyahay maalu laban lillaban wa maalu maa lilmaa, oo ay ka dhigan tahay lacagta caanaha caanaha iska leh, lacagta biyahana biyaha iska leh. Oo wuxuu ka wadaa yacni caanihii dee intii aan biyaha aan ku daray lacagtan ka helay wataa biyaha qaato, dee biyahaba dee qaatay, wakaa biyaha lagu dhex riday. Intii aan helayna dee aan caanahana waa kuwan dee caanaha saafiga intaan ka heli jiran waa tan haysto. Marka qisadan maxaad ka faa'iideysaa? Inaad weligaa khiyaamo baran, cidna aanad khiyaamin. Waayo haddaad aadmiga aad khiyaanto, ogow Ilaahay baa jooga oo aad khiyaami karin. Mar kastaba markuu shaydaanku uu kuu maldaho khiyaamo, xusuuso Ilaahay inuu ku daawanayo oo aanad khiyaami karin. Marka weligaa weligaa daacad ahow oo khiyaamo ka dheerow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.